Xubnaha midowda murashaxiinta iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka ayaa waxay bilaabeen qayladhaan ku aadan inaanay ku qanacsaneen Soomaaliyana aysan sax u ahayn siday ku socoto doorashada baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan midii meelo badan ka dhacday ee aqalka sare. Waxay soo jeediyeen talooyin ku saabsan in dib loo saxo nidaamka doorasho ee baarlamaanka si loo helo dowlad dadka Soomaaliyeed samata bixisa ama hoggaan wanaagsan iyo matalayaal dadka Soomaaliyeed labada gole ee baarlamaanka ku matala, kuwaas oo si dhab ah ama xalaal ah ku yimaada. Tahliil Shaatax oo ah guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed ayaan ka wareystay walaaca ay qabaan.
Xusni, waa mahadsan tahay. Doorashada dalka ka dhaci lahayd 2020-ka 2021-da oo in muddaa dadka wada sugaayeen, islamarkaana isqabsi badan iyo ka dhasheen khilaaf siyaasadeed. Runtii marka aad fiirisid hadda ay ku bilaabatay iyo wixii lasoo maray, wax isku dhigmo ma aha. Waxaan aada uga xunnahay iyadoo wakti badan lasoo jiitamaayey, khilaafyo badan oo soo dhexmaray la muujiyey in laga heshiiyey, haddana inay doorashadii ay ku bilaabato mid u eg xulasho oo aanan ahayn doorasho lays dooranayo sida hadda ugu bilowday aqalka sare. Waana wax runtii aanan dadka niyadoodana aanan niyadda dowladnimada dadka u hayaan aanan xoojinayn, islamarkaana kalsoonida lagu qabi lahaa dowladda dhala doontana ay naqon doonto midaan sidii la raba ahayn.
Maxaa isku xiraya dowladda dhalan doonta siday noqonaysa iyo hadda aqalka sare doorashada ku bilaabatay? Aqalka waxaan ognahay in heshiis siyaasadeed uu u ogolaanaya madaxweyneyaashu inay ayagu soo xulaan liiska dadka tartamaya. Marka wixii lagu ballamay waxaan hayn miyaa kuu muuqda?
Runtii heshiiska la heshiiyey waxa uu ahaa in maaragta madaxweyneyaasha maamul goboleeda ay soo xulaan, waana tixraac laga tixraacay kii 2016-ka. Laakiin waxay ahayd marka la leeyahay soo xulaan ugu yaraan inay laba xubnood soo xulaan. Taa marka macnaheeda maaha haddii qof saddexaad iyo qof afaraad oo kursi taagan uu jiro, xaqna u leh, muwaadin ah, shuruudihii buuxin karo, in loo diido. Marka taa horta runtii tagrifal zaa'id waaye aan arkeeno in dad u taagan oo tartanka ka geli kara in la hor istaago. Tan labaad, markaad fiiriso meelaha inta badan tartamaba ka dhiceenbo, waxaad arkaysaa dad intii meesha lasoo istaajiyo dhahaya mataqaanaa waa u tanaasul, waa u tanaasul, waa u tanaasul, oo aaba tartama meesha ka dhiceenba. Marka waxaas markaa aragtid, runtii dee dadkuna ay sugaayeen doorasho. Doorashada sideeda waxa loo qabta waxay tahay in dowladdii soo shaqeynaysay 4-tii sano haddii loo bogo ama ay waxa ay qabanaysa ay yihiin wax aada u wanaagsan, dadkana u riyaaqeen, in loo xoojiyo, mar labaad loo doorto. Haddii ay maaragtaa ay sidii la rabay aysan ahayn, loo mahad celiyo oo dad cusub intii la doorto baahida la qabay sii daboolo. Marka haddiiba doorashadii la filaya in noocaas ay noqoto ay isku bedeshay in dadku in liis la soo qoro, dadkii la tartamaya xataa lagu kalsoonaa waayo in dad jans la siiyo oo la keeno dadaan tartamayn oo tanaasulayo, iyadoo meesha tanaasul meesha oolin, ayaa waxa cajiib ku naqata, cajiib nagu ahaa maaragta inaan si aan aamino waxa doorashada wax ka soo baxay rasultigeeda.
Waya, marka kollaba hadda waxaa muuqata in laga soo gudbayo ama ay dhammaan joogaan doorashadii xubnaha aqalka sare. Waxaa xiga waa golaha shacabka. Maxaa is leedahay way noqon kartaa ama waddo noocee ayay mari karaan waa is leedahay xubnaha golaha shacabka doorashadooda?
Walaa hadda si wax ku bilaada markaa fiirisid, annaga shaki badan aan qabnaa haddaan nahay bulshada rayidka. Shakigaasna waxaa keenaya waxay tahay sida hadda wax loo maamulay aqalka sare in loo maamuli karo golaha shacabka. Maxaa yeelay waxaa jira la yidhi habraac la raaci doono oo aana weli la shaacin oo aan lasoo saarin. Habraaca waan raadinay maadaama aan annaga haddaan bulshada rayidka nahay aan doorkeenu hubinta iyo korjoogteynta doorashooyinka aanu leenahay in aan ogaano sida wax ay yihiin iyo habraaca sida uu yahay. 27-kii markii madaxda halkaa isugu timaadeen heshiiska seexdan, waxaa la yidhi oo Cali Guudlaawe oo ka maqan ayaa la sugaya inuu saxiixo madaxweynaha Hirshabeelle. Kadibna ilaa hadda dhowr maraan isku dayn inaan ogaano habraacaas, waxaa la yidhi weli ma soo bixin, weli ma soo bixin. Marka waxaa muuqato Bareeray sida hadda loo maamulay aqalka sare, waxyaabaha dhacay afkii sameeyey isaa u maamulay inuu golaha shacabkana oo sitaa lamida u maamulo oo hadda wax ka celinaya annaga uma jeedno. Habraaca aas lahayn ha lagu xisaabtamana waxaa muuqata inuu yahay uuna noqdo mid aan lasoo shacab bixin oo wax badan oo ku qarsoon yihiin. Marka arrimahaas oo dhan ayaa runtii shaki badan ay gelinayaan baa shacabkana uu noqdo mid sidii la rabo.
Waya marka hadda Waa mahadsantaha. Marka hadda sidee ayaa wax loo sixi karaa waad aaminsantihiin, mudane guddoomiye? Xaggee wax laga bilaabi karaa? Yaa wey cidda looga baahan inay wax saxdo? Waqti intee leegna waa isleeda way qaadan karaan?
Runtii annaga hadda waxaan isku dayoonaa inaan la kulanno prime ministerka, kalana hadalno arrimahan si wax u dhaceen. Sidoo kale madaxda maamul goboleedana aan la hadalno, aan dhahno sida wax loo sameeyey si ka duwan in la helo. Taa horta waa midda ugu muhiimsan aan rabno inaan sameyno. Tan labaadna waxa ay tahay inaan la wadaagno cid alle ciddii wax ka qaban karto arrimahan doorashooyinka Soomaaliya, inaan la wadaagno dareenka shacabka ku aadan arrimaha doorashooyinka sida u dhaceen, iyo sidoo kale in ilaa iyo hadda habka doorashada u socoto oo ku eg keliya madaxda maamul goboleeda iyo prime ministerka loo heli lahaa in taladaas dadka muhiimku ah arrimaha doorashooyinka ay door ku yeeshaan, lagana qayb geliyo, doorashaduna ay noqoto doorasho furan oo aan xirnayn oo kor loo haayo. Waxyaabaha aanta is leenahay waa muhiim in la qabto, taa ayaa ugu muhiimsan. Waxaan aragnay, horaan u aragnay madax ku dadaashay inay xildhibaano iyaga ay markaa u arkayeen inay codkeena ay soo saaraan, kadibna inay wada shaqeeyaan adkaatay. Haddana ma ka duwanaa doonto xildhibaano hadda lasoo saarayo oo lagu xisaabtamayo in codkooda keliya la helo. Markii codkooda la helo ama la waayaba, shaqadii dowladnimada bilaabato in iskahorimaad dhici doono. Marka mara waxyaabaha aan ka lugulayna waa taas oo in maamul goboleedkii iyo aqalkii sare maamul goboleedkii u matalaya dowladdii inay isla socon oo ay kala socdaan. Waxyaabaha keena waxaa ugu muhiimsanaa waxay tahay wax hadda socdoo kale doorasho ay ku timid. Tanna waxaan ka baqaynaa inay sidoo kale ay dhacdo. Marka waxaan ku talin lahayn in doorashooyinka la aamino, nidaamka doorashada lagu heshiiye la aamino, iyagaa ku heshiiyey, taladana ay dadkii wax ka geli karo ay laga qaybgeliyo oo doorashada noqoto doorasho laisla leeyahay,